Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeena kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha, dhegeystayaal, waxaan idinku soo gudbinaa macluumaad iyo sidoo kale warbixino iyo waraysiyo ku saabsan ka faa'iidaysiga kheyraadka baddeenna, inaga oo kaga hadalna sidii looga faa'iidaysan lahaa kalluunka ku jira badda aynu leenahay ee 850-ka kilomitira, iyo sidoo kale sidii bulshadu ay ugu soo jeesan lahayd ka faa'iidaysiga kheyraadka badaha, halka sidoo kalena aynu diiradda ku saarno sidii kalluunka ku jira badda aynu leenahay loogu dhoofin lahaa dibadda, islamarkaasina suuq loogu raadin lahaa. Waxaa sidoo kale aynu kaga hadalnaa caqabadaha haysta kalluumaysatada iyo sidii ay uga gudbi lahaayeen. Barnaamijkii kan ka horreeyey ee toddobaadkii hore kalluumaysiga waxaa kusoo dhagaysateen warbixino aan idinka soo diyaariyey kalluumaysatada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, bulshada keybiya kalluunka, iyo sidoo kale hanaanka bulshada magaalada Boorama ay uga faa'iidaysteen kalluunka, hadday noqoto cunistiisa iyo sidoo kale garaadka bulshada oo kor u kacay dhinaca ka faa'iidaysiga kalluunka. Toddobaadkan barnaamijkeena, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aan ku waraystay Cabdiwahaab Farxaan Cabdilaahi oo ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, gaar ahaana kuuliyadda badmaaxnimada. Waa kan Cabdifataax oo ugu horreyn sharaxaya xilligii uu bilaabay barashada culumta badmaaxnimada.
Walaal, waxaan bilaabay kuliyadda sanadkii 2016-kii dhammaadkiisii, bishii November ayaan bilaabay. Markaasi markii ugu horreysay aan jaamacadda iyo kuliyadda maan soo galay. Marka intii ka horreysay, markii aan kasoo baxay dugsigaygii sare oo ahayd 2016-kii, bishii adigu meelaha June baan imtixaan galnay, May dhammaadkeedii, dabeete August meelahaas imtixaankii noo yeeliyey. Markaa kadib qorshahayga, inkastoo marka hore ay ku jirtay inaan jaamacadda maritimkaan galo tan badda ah, laakiin markaasay ahayd markii ugu horreysay aan galay maxay toolay baaritaanka jaamacaddan. Kadib markaa anoo Hargeysa markaa jooga ayaa waxaan damcay inaan balbaaro jaamacaddan iyo waxa lagu dhigtay wax noocaasa. Markaasaan helay warbixinta jaamacadda, kuliyadaha lagu dhigto siday tahay. Aakhirkii markaa waxaan anigu jeclaystay inaan kuliyaddan aan kasoo qayb galo. Markaa sidaas baan usoo kici timaan.
Marka ma cid baa kugula talisay mise Cabdiwahaab Farxaan wax kugu beeran bahayd inaad culumta badda barato?
Walaal, wax igu beeran bay ahayd inaan culumta badda maxay toolay dhigto. Keliya waxaan tala kale wuxun bay ahayd kuliyadahan iyo sida u shaqeeyaan iyo markaan doorasho markaa sameynayay, laakiinna jaamacadda maritimkaan badda galo marka hore qorshahayga ahayd, walow qorshahaasi waa dhammaadkii form fourkayga oona ku horeynin.
Maanta waad dhigataa, sanadkii u dambeeyay aad ku jirtaa. Bal ka waran culumta laydin dhigo iyo waxyaaba ay ku saabsan yihiin?
Walaal, horta culumtan loo dhigaa waxa weeye waa dhowr nooc. Horta inta badan mainly anagu waxaan dhiganaa waxa weeye waa navigation. Navigationkuna waxa weeye waa badmaaxnimo, sida badda dusheeda loogu socdo ayaan inta badan baranaa, oo waxaan baraa sida loo isticmaalo maxay radarka, sida loo isticmaalo GPS-ka, sida uu adigu waxa laala wixii markab dushii saaran ee qof kabtani ay ahayd inuu barto sidii loo isticmaali lahaa. Waxaan la baraa maxay tolay sidaad uga hortagay inaad pollution, wasakh badda ku daadiso, waxyaabaha harmfulka badda aan lagu daadin karin, noocyada cargoga halista ku ah badda ee xataa haddii emergency dhaco markabku uu dheeliyo kaleto ay timaado khatar ah markabku inuu degiba karo ama qallimi karo, cunto waxyaabaha emergency aan xunxunaya maxay tolay harmfulka ayaan laga tuuri karin meesha ee bedelkooda wax kale meesha laga saari karo. Waxyaabahaasaan la baraa. Iyo sidii aad maxay tolay adigu naftaada u badbaadin lahaa, sida imika maxay tolay dabaashoo kale, fire fighting oo kale markuu dabdhaca adigu hortagin. Waxaa kaloo kamid ah first aidka, sida marka gargaarka degdega loo sameeyo hadduu qof maxay tolay injury ama dhibaato gaadho markabka gudihiisa, maadaama aanu dhakhtar jirin ama shaqaalaha markabka ay garanayaan sida qofka maxay tolay xaaladaha emergency-ga loo caawin karayo. Waxaa la baraa waxa la wixii safety ah oo maraakiibta marka inta ugu badan bad markaad marayso.
Waxa ugu horeeya ee aad markaad marka fuulaysa wajahaadda hore ka qoran waxa weeye waa safety plus first, oo ah marka ugu horeysa waxa weeye nabadgelyadu waa taada shakhsiyadda. Markaad ka shaqeysa adigu safetygaaga ayaa noolayaasha kale iyo wixii meesha kula saaran iyo agabka kale soo gelaya. Marka qorshaha ugu weyn ee markaad bad dusha saarantay inta lagu waxa weeye wax kastood qabanaysa safety, waxaa xidha safety, shaqada qaba safety, badbaado, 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 wax kasta. Waayo meeshan joogna meel halisa ah moogta. Marka wax kasta oo markab dushii saaran oo la qabanayo, qorshaha kood waxa weeye naftaada marka hore badbaadi, kadibna markabkii wixii saaran. Waayo khalad yaroo aad samaysaa laga yaabaa inuu inoo hogaamiyo inaad halis ay timaado.
Bal ka waran macallimiinta idin dhigiyo aqoontooda, maadaama dee kolley culumta baddu ay dee ku koobantahay geyga Somaliland ama guud ahaan Soomaalida?
Walaal, horta macallimiinta noo dhigtaa waxa weye nambarkooduna aad buu yari. Maxaa lee macallimiinta taqaana kuliyadahan cilmigan, macallimiinta taqaana aad buu u yaryihin. Soomaalidu cilmigan aad bay runtii maxay toolay ugu yarta. Marka macallimiinta kuliyadan taqaana way yaryihin. Saas awgeed macallimiinta wax noo dhigtaa aad baa loo ilaaliyaa si aan magaranaysa haddii waayo beddelkiisa macallin kaleba la heli maayo. Way yaryihiin. Marka inta badan macallimiinta noo dhigta waxay badan yihiin macallimiin kabtanaa ayay badan yihiin. Waa marka qaar waxaanu dhiganaa xiisada maritime economy oo macallimiinka noo dhigta wixii economy waxaa garanaya. English laftirkii waan lagu daraayo, qofka Englishta isagu dhigaya qasab ma aha inuu bad wax ka yaqaano. Xiisada noocaas waan dhiganaa imika sida research methodology oo kasaad markaad buugga qorayso ka research waxa la sameeyo, kaa laftarkiisu ma aha inuu bad wax ka yaqaano. Laakiin inta ugu badan wax noo dhigaya waa macallimiin ama deked wax ka yaqaan ama markab iyo bad wax ka yaqaana. Ka wuri nambarkoodna aad baa yari.
Adigu ma Hargeysaad ka timi markii hore oo nin Hargeysa cilmiga uga yimi baad ahayd?
Ha walaal, Hargeysaan ka imi oo hooyadii aabihii reerku xaaliyan xataa imika kaaradkan joogno Hargeysa degiyin. Halkan anigu baa jooga, halkan waxaan jooga waxbarashada jaamacaddan ayaanu joogaa. Ka yidhi marka Hargeysa walaa lagu imaaday jaamacaddan.
Bal tirada ardayda kuliyaddan badmaaxnimada ama kabtanimada, tira intii leeg baa ku dhiganta?
Walaal, nambarkaygu aad buu yaryahay oo runtii maadaama dadku aanay xataa xilligan imika ay nool lahay dee dunidu ay casriga tahay, dadka waxaan bartay ama yaqaana way yaryihiin. Bale xataa jaamacad badeed inay waddanka ku taallo, dadka Hargeysa joogay kuwa Burcad joogaa warkama hayaan. Dhawaanba bay ahayd dadku xilliga maqleenba. Imikadan dad bay wahaa baddaad sheegaysaa waa maxay, noo sharax maxay ahayd horta jaamacad badeed, maxay isaga shaqaysaa? Ka yidhi markaa dadkeenu aad uma yaqaanaan. Kuliyaddeedu gebigeyga waxaan nahay 8 qof ayaan imikana. Marka hore waxaan ku bilownaa adigu tiraa ilaa 20 iyo meelaha maha 20-ka adigu imtixaanaadkii wixii maadaama wuxuu wax yara adagii badankoodu way wax iskaga tegey, wax kala doortay, wax ka hadhay. Laakiin iminka 8 qof ayaanu kuliyadda ku dhiganaa. Markaa nambarkaygu aad hadda imika for example Hargeysa kale waxaa laga yaabaa in kuliyad qura ay 5000 ka soo baxaan ama 2000 oo qof, laakiin tan marka la isu geeyo gebigooda waxa wixii ka baxay malaa 100 qof gaadhi maayo. Horta walaa opportunity fursaddu way badantay. Tiradu dadku hadday yaraadana fursaddu way badanaysaa, been maaha. Fursadda waa horta aan leenahay way badantay. Walow dee Somalilandu ay dekedaas intaasuna ay shaqayso, aanay dee meelaha kale baddu ay ku taalla aanay shaqa ka soconin, laakiin marka loo eego, marka Somaliland la eego, dadka ugu fursadda fiican Somaliland baanu nahay. Waayo tira ahaan iminka 8 qof baan laga yaaba. Iminka sideedada qof haddii la celceliyo waxaa laga yaaba in afar naga mid ah shaqeeyaanba saacadan, oo afar ka mid ah laga yaaba inaanay camal hayn. Sida afar qof dee loo meelayo jaamac cid ugu meelaysana waa wax aad isaga yar. Xataa haddii aanu qofku iskii u shaqo tegin ay jaamacad xataa wax la raadiso, afar qof sida meel loo geeyo waa iska fududay. Dee malaayiin maraakiib baa dekedeena, dhowr iyo dhowr waxay 20 ama 30 maraakiib baa, 30 markab baa laga yaabaa ka badanba, boqolaal markab baa kusoo xidha bishii, ayaa kusoo xidha sanadkii oo soo noqda. Maraakiibtan waxay u baahan yihiin kaari, dad bay u baahan yihiin aqoontii badda yaqaano oo dhalinyaraa oo markabka markaa la saa. Marka markabkaad fuusho waxaad ku fuulaysaa adoo kaadhida oo arday wax soo bartaya sida training oo kale. Markaa waxa laga wixii aad kusoo baratay in theory-ga u badnaa ayaad practicalkiisa caadi u gelaysaa. Maadaama qalabka meesha yaallo nambarkiisuna badan yahay, way adagtay in aad mid walba hesho. Marka waxaa laga yaabaa 6 bilood ama sanad meelaha inaad ahaato training ku jirto. Wixii ka dambeeya markaad tegeysaa officerska, saraakiisha sare, second officer, third officer, dabeeta chief captain, saasaad ku noqonaysaa.
Muxuu hamigaagu yahay adiga?
Insha Allahu hamigii haddii Ilaahay ka dhigo wuxuu yahay inaan insha Allahu captain noqdo, haddii ay Ilaahay ka dhigo aan sii noolaado.
Bal haddaynu dib ugu noqono jaamacadda iyo waqtigan aad ku jirto oo iminka aad ardayda dee xilligan sanadkan baxayaa tahay, bal caqabadii idinla soo gudboonay maxaa ka mid ahaa, Cabdiwahaab Farxaanow?
Caqabadihii ugu waaweynaa horta nala soo gudbanaa waxay ahayd, kow horta waxa ahaa cimilada magaalada, oo dadkayga badankayga waxaan badnay dad magaalooyin kale kiiman badneen. Caqabadii ugu horreysana hesha waxay ahayd climate ka ahayd. Taana markaa dhowrkii bilood ugu horreysay waxaan horta nimi xilli qabow waan nimi bishii 11aada. Markaa saddexaad baa noo soo bilaabantay, markaasuu kolkuna bilaabay bilihii saddexaad iyo afraad iyo shanaad sanadkaa hore ayaa horta noogu daraa. Caqabadihii kolka marka laga soo gudbaan meeshii la qabsanaa la keenana, waxa caqabadaha kaliya hel waxun bay ahaayeen laga yaabo dee practicalkii aad doonaysay inaad mararka qaar 100% wada heli maa suuragalo oo dee awooddaada ay koobnaato. Markaa Laga yaabo in caqabada dhinaca practicalka marka qaarna helno, walow ay yar yihiin oo inta badan waxaan u baahanay aan badan ka helno. Marka caqabad horta intaasaa kow ka ahaa, iyo dadka qaar ardayda ka mid ah oo markii ay meesha yimaadeen wixii ay ku adkaadeen oo wixii wax kaa ku noqdeen oo xisaabaad iyo wax nidaam adag iyo badda oo markaa qofku ugu horreysa uu tago ee uu galo. Qofka inta badan marka badda ugu horreysa, marka ugu horreysa uu galo badanka wuu dawaqaa, uu wareeraa, uu tagaa, naftaas ugu timaada. Marka qofka naga mid ee marka raacay mar ama marka ama la raacay doon ama laashanay baddan la galay dhowr saacad nugula jiray, markuu qofku arka meesha wax yaalla ee uu soo matago, uu soo magaranaysaa, qaar baa laga soo noqon waaysaa meesha tan waxna yaalla. Waana sharciyo qof kastoo badda gala marka ugu horreysa dee ila wax maaha berrigii taagnaa wax dee soconaya biyo luxmaye. Marka ugu horreysa qofku badda galo waa sharci horta qofku inuu yar waayo dawaqo. Dadkuna oo kale yar caloladiga qaar baa laga yaabaa, qof baa laga yaabaa yar matago, mid baa laga yaabaa inuu yar dawaqo, mid baa laga yaabaa inuu si yar halis ku gaadho. Laakiin markaad saddex jeer afar jeer aad ku noqonoqoto, marka dambe laaga warran maayo adaa macallin ka noqonaya. Iminka laashayaashan tusaale ahaan qaar marna raacay oo kalluumaysatada ahaa, iminka kalluumaysata iminka oo laash wata oo mar train qaar ka midna raacay oo ardayda ka mid ay raaceen oo badda waxay laba qof imika mid iminka laash wata, waxay labadii qof ee ugu daraa xilliga aan badda ku jirnay serious bay noqon, meel bay yaalleen meel labada qof kawdhe waanu soo noqonay yidhaah. Dee iminka labadii qof may ka harine, iminka waa kalun waa laashayaal. Dee ninka laashayaan wuxuu tegaya Saylac buu tegaya, Lughayuu tegaya, duniya ilaa duniya buu tegaya. Dee nimankii sakaraadka ahaa waa iminka badda kama baxaan, noloshooda badda weeye. Marka caqabadahaas waa laga iminka dadka soo socda kale inay arkaan. Waa caqabad sharciya qofka maanta ugu horreyso badda galo wuu yar dawaqaya, xataa kuwa taariib iminka haddii la weydiin lahaa way sheegi lahaa.
Aad baad mahadsan tahay Cabdiwahaab Farxaan Cabdilaahi, sida qiimaha leh ee runtii aqoonta ku dheehan tahay aad noogu sharaxday cilmigan badmaaxnimada. Bal gabagabada guud ahaan dayarta Jamhuuriyadda Somaliland maxaad usoo jeedin lahayd?
Dadkana waxaan kula talin lahaa haddii ifan laiba weydiin lahaa maxaa dadka kula talin lahayd, dadka horta dhalinyarada xilliga qofku form 4 ka soo baxo ee uu jaamacad geliyo noloshiisa, horta waa xilliga uu qaato go'aanka noloshiisa ugu qaalisan. Waa go'aan ku dhaxalsiin kara inaad weligaa bilcamal ahaato, ama ku dhaxalsiin kara inaad wax aan ku anfacayn barato, ama ku dhaxalsiin kara inaad wax faa'iido la barato. Marka dadka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa marka ay doonayaan wax doortaan inay doortaan horta ay eegaan. Horta inta badan Soomaalideenu waxay wax u barataa inta badan maaha waxbarasho maaha, waa camal. Marka runta isu sheegayo 50% ama 80% waxa qofku wax bartana waxa kow ka horta aad ku shaqaysid, markaase ku xigtaa dadka aad ku anfacid. Markaa dadka waxaan kula talin lahaa inay waxay dooranayaan horta ay iska eegaan opportunity gu leeyahay, fursaduu leeyahay, waxaasi dadka yaqaana waddanka intay nambarkoodu yihiin, shaqooyinka waddanka ku leeyahay, inta fursad shaqo laga heli kara waddanka gudihiisa, sida uu ku yahay. Markaad waxaa qiimayso waxaad garanaysaa meesha imika ku anfacaysa ee imika aad tahay inaad barato. Waxaan kaloo kula talin lahaa bal jaamacaddan maritime ka badan inay nala soo eegaan oo bal dee ay ina yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan oo waayo maadaama wixii dadkii yaqaanana way yari, waa fursad. Nambaradii shaqay waxaan lahaa wuu badiyey, waana cilmi dadka Soomaalida aanay aqoon. Laga yaaba waqti dambe imika ilaa 10 sano 20 sano haddaan noolaano ama inaad noqoto qofkii ugu horreeyey waxaa bartay. Waa kind of history, waa taariikh. Qofkii ugu horreeyey cilmigaa yaqaan inaad noqoto. Dee maanta haddaad barato iyo maxay tole daktarnimo barato, ma noqonaysa kii ugu horreeyey, maaha xataa kii kumaad noqon maysa marka qaar kawdhe. Marka inaad dhinacaana taariikh bay kaaga noqonaysaa, dhinacna waa aqoon. Aqoonta waxay ku dhaxalsinaysaa inaad adigoo yaroo dhalinyaro shabaab ah inaad dunida oo dhan soo marto ood maalinba waddan tagto ood adduunka soo aragto sida dadku dhaqmayaan, sida loo noolyahay aad soo aragtay ay ku dhaxalsinaysaa, oo aan waxyaabaha kalaad barataa aan iyagu magaranaysaa kuu suurtagelinayn. Marka horta waxaan kula talin lahaa ardayda waxay dooranayaanna inay si fiican oo ballaadhan u eegaan, khaasatan maanta kuwa imika form 4 ka soo baxay dee dhalinyarada qaar badan oo kamid ah imika anigu aan garanayo, dee iska dhalinyaro oo saaxiiba nahay, inay eegaan waxay baranayaan, inay nala soo eegaan ba jaamacaddan badda iyo bal nolosheeda iyana haddii ay ka walow aan kula talin lahaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi dhegeystayaal waxau ahaa Cabdiwahaab Farxaan Cabdilaahi oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Culumta Badda, gaar ahaana kuuliyad badmaaxnimada ee nautical science-ka loo yaqaano, oo inoogu warramayay barnaamijkeena kalluumaysiga Radio Hargeysa. Aad baad mahadsantahay, Cabdiwahaab. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii kalluumaysiga iyo khayraadka badaha. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigu Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badee.
Ku dhex beere.